Inay ka soo baxdo waajibka ma aha in laga baqayo cid ama madaxweynaha qanci ama cid kale qanci, Ilaahay qanci horta marka ugu horraysa. Waxaynu sixi doonnaa. Waxaan u mahad celinayaa mar labaad iyo mar saddexaad madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Hadalkaasina wuxuu ahaa hadal kaftana, dowladnimadana saasaanu daacad ugu ahayn weligay ugu shaqayn jiray. Odayga cidina kama muwaadinsane ayaan loo qaadan wax kale. Ilaahay baa mahadle, Ilaahay baa mahadle. Isugu keenay nolosha quruxda badan innagoo caafimaad qabnaa. Aad iyo aad waxaan u salaamayaa cid kasta oo xafladdan quruxda badan soo abaabushay, juhdi gelisay, ka soo qayb qaadatay, oo ay ugu horreeyaan mas-uuliyiinta wasaaradda, agaasimaha guud Cabdirashiid Caydiid iyo howlwadeennada kale. Waxaan u mahad celinayaa wasiirrada ama golaha fulinta ka soo qayb galay madashan, iyagoo annagana sharfaya, wakhtigooda qaaligaana soo siiyey. Dhammaantood aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan golayaasha qaranka, golaha baarlamaanka, hadday tahay wakiillada iyo guurtida ciddii ka joogtaba, ardayda jaamacadaha, haweenweynaha sharafta badan, khaasatan iyo guud ahaanba haweenweynaha xisbiga Kulmiye ee madaxdoodu ay ka soo qayb gashay madasha, dhammaan isuduwayaasha, agaasimayaasha waaxiyaha, taliyayaasha ciidamada, Jenaraal Gooni iyo Jenaraal muxuu ahayey Sheekh Sayid, dhammaantoodba waan u mahad celinaya. Waxaan u mahad celinayaa macallinkayga siyaasadda Cabdirashiid Xaaji Ducaale Qambi, oo runtii aanu xilli adag soo wada marnay, tababar badanna soo siiyey. Aad baan ugu mahad celinaya. Odaygaygana ah sidaa horeba loo sheegay. Hadalkaasina wuxuu ahaa hadal kaftana, odayga cidina kama muwaadinsane ayaan loo qaadan wax kale. Hadal kaftana buu ahaa. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa madasha. Waxaan u mahad celinayaa sida Ilaahay qur-aankiisa ku sheegayo: Yaa ayuha aladiina aamanuu, yaa ayuha aladiina aamanuu adiicu llaaha wa adiicu rasuula wa in muxuu ahay wa ulul amri minkum. Madaxweynahayga Jamhuuriyadda Somaliland ayaan u mahad celinayaa isna, oo ii gartay xilkan, mas-uuliyaddan ballaadhan inaan qaranka runtii u hoggaamiyo. Aad iyo aad baan isagana ugu mahad celinaya. Halka annagu weligeed dowlad yaqaan baannu ahayno, waxaannu odhan jirnay wejiga Ilaahay iyo wejiga ustaadka. Marka halkana isagaa ka ustaada. Sidaa awgeed baannu ugu mahad celinaynaa. Dowladnimadana saasaannu daacad ugu ahayn weligay ugu shaqayn jirnay. Marka qarannimada Somaliland waa lama taabtaan, waana muqadis. Intaas haddaan ka gudbo, waxaan rabaa inaan u mahad celiyo muxuu ahaaye Sheekh Bashiir Premier Bank, oo isna ka soo qayb galay xafladdan, ugu soo maamuusay inuu noo yimaado. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaya. Waxaynu isku ognahay oo aan idinkula dardaarmaya, hadday tahay dhammaan shacabka Somaliland ee ka soo qayb galay muxuu ahaay xafladda iyo shaqaale weynaha wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha, ilaalinta iyo horumarinta qarannimada oo aynu ku naalloonayno sida dastuurka faqraddiisa koowaad qorayso, dadkii degganaa Somaliland maalintii 1960 xorriyadda laga qaatay dowladda Ingiriiska ayaa ah muwaadiniin, ama mucaarad ha ahaadeen ama muxaafid ha ahaadeen ama bela ha duufsato, waa dad Somaliland. Waxaan runtii waanay ahaanayaan, waanuna ka shaqaynaynaa midnimadooda. Taasi waa taa. Waxaan kaloo aan ilaaway Oo aan ahayn inaan ilaawo marwadayda qaaliga ah, Salme Maxamuud Aw Cali, oo xafladda joogta. Waxaan kaloo aad u salaamayaa macallinkaygii tacliinta, saaxiibkay qaaliya, my colleague Cabdiwaasac Maxamed Yuusuf Allamagan, oo runtii aanu soo wada marnay shaqooyin fara badan iyo wakhti badan aanu soo wada marnay, si fiicanna u soo wada shaqaynay, welina aan xilalkii ka hayo jaamacadda. Waxaan u sheegayaa ardaydaydii dalka aan jaamacadaha wax uga dhigi jiray, hadday tahay CSI-da iyo hadday tahay qoladan la yidhaahdo New Generation, wixii wakhti aan helayay inaan sii wadi doono qaybta post graduate-ka, oo aan runtii isleeyahay iyadu way ka khafiifsan tahay. Lecture-rada waan sii bixin doonaa, waana idiin dhigi doonaa, sidiina waan idinku xidhnaan doonaa haddii Ilaahay idmo. Maahi nin ka baxay saaxaddii ama idinka tegin. Waxaan u sheegi lahaa wasaaraddayda iyo shaqaalaheeda, waxaa inoo ballanaa isla xisaabtan, daahfuraan, cadaalad iyo sinaan. Aad iyo aad baan u doonay, muxuu ahaaye, u danaynaynaa inaynu taa ka shaqayno. Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa, weliba koonfurtaa fog waxaa lagaga maahmaahaa, uurkoolli baa ugaadhsata. Uurkoolli waxaa loo jeedaa dadka ugaadhsatada ahi haddii ay caloosha wax isugu hayaan oo israacaan, waxaa dhacda maalintaa midh ugaadha arki maayaan, laakiin hadday dad isu caloolfayow yihiin ugaadha waa helaya. Saa awgeed waxaynu u baahannahay inaynu calool isu caloolfayoobaanno, gacmaha isqabsanno, wixii khalada iska saxno, runta iyo waxay facts-ka aynu ku dhowaanno, waxa xaqaa'iqa ah, caadifaddana aynu ka fogaanno. Waxaa xusid mudan oo lagama maarmaana cid kastoo mas-uuliyad qarankan u qaadaa inay ka soo baxdo waajibka. Ma aha in laga baqayo cid ama madaxweynaha qanci ama cid kale qanci, Ilaahay qanci horta marka ugu horraysa. Ilaahayna wuu sheegay waddada loo marayo adduunka, kitaabku soo raaciyey. Kitaabkaasina wuxuu inoo sheegayaa sida loogu maamulayo cadaalad iyo markaasi sinaan iyo dadkaasi inay markaasi xaq siman helaan. Waxaynu sixi doonnaa wax kasta oo wasaaraddeenna ah, waxaynu baarigaynaa wixii hore loo qabtay ee horumar ahaa, waxaynu hagaajin doonnaa shuruucda wasaaradda, waxaynu hagaajin doonnaa siyaasadda wasaaradda, waxaynu hagaajin doonnaa xuquuqaha dadku ay leeyihiin, waxaynuna ugu shaqayn doonnaa qaranka si hufan. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Waxaan u mahad celinayaa mar labaad iyo mar saddexaad madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.